Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in xaalka guud ee dalka marka la eego uu faraha ka sii baxayo, isagoo dowladdana ku eedeeyay inay ka gaabisay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaanu sheegay dowladda Soomaaliya inay sugidda amniga ka doorbiday inay kala furfurto ciidamada, waa sida uu hadalka u dhigay, in hubka dowladdana loo geeyo ururka Al-Shabaab.
Amniga waxaad garan karaysaan maanta meesha uu marayo iyo xaaladiisu meeshay taagan tahay. Waxaad garan karaysaan amnigii waddanka ee laga shaqaynayay iyo Shabaab in lala dagaalamo. Waxaa laga doorbiday in la furfuro ciidamada, in Shabaab hubka loo geeyo, in wax waliba gacanta uu ka baxo. Waxyaalaha qaarkood oo dhacaya wax saxa ma aha, wax dowladnimoah ma aha, wax waddankaani uu kusii socon karaya ma aha. Waddankaani waxaan is leeyahay in gacmaha la iska qabto u baahan yahay. Maanta sidaan waxba kama sii socon karaan. Aan u soo noqonno dhowrkii maalmood oo isu dhoweysay inta qarax iyo inta dagaala dhacday waad garanaysaane, in shacabka laga badbaadiyo dhiwaayada oo waxa dhabta aanu ka hadalna intaan u soo jeesanno, amniga aan ka wada shaqayno, ha la iska daayo waxa maanta laga shaqaynayo iyo waxa aan maanta ka tirsanayno.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii uu soo bilowday khilaafkii kala dhexeeyay dowladda federaalka waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa aqoonsanayn doorashadii dib loogu doortay Axmed Madoobe oo ku tilmaantay doorashadiisa mid sharci darro ah oon loo marin nidaamka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka u dejisay doorashooyinka dowlad goboleedyada.